Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Tacriifu lkalaam. Walkalaamu lafdun mufiidun. Kalaamku waa lafdi wax faa'iideynayo. Wuxuu ka soo baxay musanifka calayhi raxmat ullaahi alkelimatu wa aqsaamuhaa wa tacaariifuhaa wama khtulifa fiiha. Wuxuu soo sheegay kelimada inuu ku tacriifiyey qowlun mufradun, kadibna wuxuu u qeybiyey kelimada ismi iyo ficli iyo xaraf. Mid walbana calaamadii lagu garan lahaa ayuu raaciyey. Ismiga saddex calaamo u sheegay. Saddexda calaamona waxay ahayn al iyo tanwiin iyo xadiiun canhu. Ismiga wuxuu u qeybiyey laba qayb, mucrab oo asal uu leeyahay iyo mabninimo. Mabnigu qayb mukhtalaf ayaa jiray, uu ka soo hadlay. Kadib ficligii ayuu haddana ka hadlay. Wuxuu sheegay ficliga isbilowga hore saddex qayb ayuu u qaybsamaa: maadi iyo amar iyo mudaaric. Mid walba xukumka uu leeyahay ayuu sheegay. Maadiga waa mabni, amarkuna waa mabni. Mudaarica laba nuun haddii ay gasho mabni buu noqonayaa, haddii kalena mucrab buu noqonayaa. Labadaa nuun waa nuunu niswa, oo marba hadday gasho mabni sukuun lagu binaynayo, iyo nuunu tawkiid oo mabni ka dhigi fatxa ku binayni, waa haddii ay mubaashira tahay lafdan wa taqdiiran, lafdan aw taqdiiran. Waa yahay. Taas buu xoogaa markaa yar miihaaladeedii faham badan u baahan. Waa fuduudahay, ma adka, laakiin qofka inuu u fiirsado ayuu u baahan yahay. Nuun niswaha markuu ka hadlayey ayaa wuxuu miihaaliyey ilaa an yacfuuna, isagoo kugu tusinayo ficliga laamtiisii inay joogto wowda ay tahay. Ficliga wow ayuu ku jiran yahay, nuuntana nuun niswo weeye, ficligana sukuunka saaran ayuu ku binaysan yahay. Taana waxay ka beddelan tahay buu yidhi, waawda meesha taalla waawuljamaaca haddii laga dhigo, nuunta waxay noqonaya calaamatu rafca, ficligana mucrab weyne, nuun niswo ma noqonayso. Waa yahay. Oo miaal, alrijaalu yacfuuna haddii la yidhaahdo, yacfuuna wowdii baa xadfan, wowdu ficliga ku jiranaa, wowdan meesha taallana waa faacil, nuuntana calaamatu rafcadii weeye. Naasib ama jaazim haddii la geliyaana nuuntu xadfeeya, oo an yacfuu iyo lam yacfuu ayuu noqonayaa. Waa yahay. Arrin waxoogaa fiirsi yar u baahan weeye, iyada lafteeda waa sahlan tahay. Ficliga maadiga iyo ficlu amarka ayuu wuxuu soo sheegay afcaal isku khilaafsan yahay, si fiican buuna u tawdiixiyey. Mudaarica laba nuunu tawkiid haddii ay gasho mubaashirna ay tahay, fatxa lagu binaynay, layunbadanna oo kale. Haddayan mubaashir ahayn oo lafdiga looga fasliyo ama taqdiirta looga fasliyo, ficligaa mucrab weeyaan, mabni ma noqonayo. Lafdiga saddex jeeraa looga fasliyaa. Saddexdaa jeerna waxaa weeye hadduu alifulithnayn rafcinayo mutlaqan, iyo hadduu wow rafciyo ama ya rafciyo, ficligana alif uu ku jiran yahay. Ficligii alif ku jiran ayaa wuxuu rafciyey waawuljamaaca ama yaau lmu'anasati mukhaadaba. Wowdii iyo ya'dii way joogayaan, xaraka mujaanis ayaa la saarayaa, ayagaana nuunta ka farqinaya, lafdan bayna kaga farqinayaan. Taqdiiran waxay kaga faslinayaan ficliga hadduu saxiix yahay ama muctalun bilwaawi yahay ama muctalun bilyaa'i yahay. Saddexdaasina waxa uu rafcinayana waawuljamaaco weeye ama yaa lmu'anasati mukhaadaba. Saddexdaana taqdiirta ayuu kaga faslinayaa. Yacnii sidii markii hore aan u sheegnay iyo sidaan midkii sahlan u qabsada, yani jaanib kastaa looga imaan karaya. Yacni ficliga lafdan waxaa looga faslini nuunta saddex jeer: alifulithnayn marka uu rafciyo mutlaqan, iyo waawuljamaaca marka uu rafciyo, ama yaa lmu'anasati mukhaadaba rafciyo, isla markaana alif uu ku jiran yahay, muctalun bilalifi uu yahay, oo yascaa iyo yakhshaa iyo wixii lamida uu yahay, oo yakhshawunna iyo takhshayinna ayuu noqonayaa. Waa yahay. Taqdiir waxaa looga faslinayaa ficligii oo saxiix ah.
Ama wow ku jiran ama ya ku jiran ayaa wuxuu rafciyey waawuljamaaca ama yaa lmu'anasati almukhaadaba. Saddexdaa jeerna taqdiirtaa looga fasliyey. Waa ficliga saxiixa ah iyo ficliga wowda ku jiran iyo ficliga ya'da ku jiran. Hadduu rafciyo waawuljamaaca ama yaa lmu'anasati almukhaadaba, taqdiirtaa looga fasliyey. Marka mucrab weeye. Latasmacunna iyo laa yasudunnaka iyo waa kii ku miisaaliyey. Waa yahay. Kadib wuxuu ka hadlay musanifka xarafka iyo xukumka uu leeyahay iyo calaamada lagu garanayo. Xarafka calaamadiisu waa inuusan aqbalin calaamo ismi iyo calaamo ficli midnaba. Xukumka uu leeyahayna dhammaantii waa wada mabni, xaraf mucrabe ma jiro. Arrinkaana qariibun biitifaaqin cinda naxwiyiin, itifaaquu ku dhow yahay. Fare ayaa wuxuu ku khilaafaa oo uu yidhaahdaa, ficliga marka majhuul loo bineeyo, naa'ibulfaacilkiisana jaara majhuur laga dhigo, ficligii majhuul ayaa loo bineeyey, naa'ibulfaacilkana jaara majhuur ayuu noqday, xarfuljarka naa'ibulfaacil uu yidhahdaa isagu, oo xaraf icraab leh halkaasuu ka soo saaraya. Laakiin qowl shad weeye, warkiisana lama dhegaysanayo. Naxwiyiinta kaleo dhan waxay isla ogol yihiin, isku waafaqsan yihiin xaraf mabni inuu yahay, icraabna uusan shaqo ku lahayn lafdan walaa taqdiiran walaa maxallan. Icraabkuna saddex adaa buu u qaybsamaa: lafdiga in laga icraabo kelimada, taqdiir in laga icraabo, maxal in laga icraabo. Saddexdaa keli weeye. Maxalkuna waa sheegi doonaayo, saddex mawdic keli buuba galaa maxalku. Yacni waa sahlan yahay haddaba. Mabniyaadoo dhan maxalkaa laga icraabaa, jumlooyinkana maxalkaa laga icraabaa, masdarka mu'awalkaena maxalkaa laga icraabaa. Meel kaloo maxal laga icraabaa ma jiro. Waxyaabaha mabniyaadka, darabtu ta'daa faacil weeye, mabniyu cala dama fii maxalli rafcin aad leedahay. Jumlooyinkana maxalkaa laga icraabaa. Zaydun qaama abuuhu, qaama ficil maadi, abuuhu faacil, waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxalli rafcin khabarulmubtada. Masdarka mu'awalkaena maxalkaa laga icraabaa. Cajibtu an yaquuma zaydun, ama waxaad leedahay wa an tasuumuu khayrun lakum. An xarfu nasbin, tasuumuu ficil mudaaric mansuub, calaamatu nasbada xadfu nuun weeye, walmasdaru lmunsabaku min an walficl fii maxalli nasbin, fii maxalli rafcin aan u jeedaa mubtada, fii maxalli rafcin mubtada weeye. Saddexdaa mawdicuu maxalka galaa icraabku: mabniyaadka iyo jumlooyinka iyo masdarka mu'awalka ah. Waa yahay. Taqdiirna sagaal meeluu galaa, inta kale lafdigaa laga icraabaa. Waa yahay. Markeedaan arki doonnaa. Marka maxal male xaraf. Wuxuu soo sheegay afar xaraf oo mukhtalaf ah oo siiba weyhi afartuba uu ka dhigay xuruuf inay tahay. Musanifka qaar buu ku khilaafay, qaarna wuu ku waafaqay. Idmaa xaraf weeye wuu ku waafaqay. Ibnu Maaliga laftiisa alifiyadiisa wuu ku waafaqayaayo, wuxuu yidhahda wa xarfun idma ka in wabaaqad markuu jawaasimta tirinayo, wazin biin waman wamaa wamahma ayin mataa ayaana ayna idma waxayumaa ana wa xarfun idma ka in wabaaqi ladawaati asma, ka in inay la mid tahay idma oo waa xaraf. Siba weyhi iyo musanifkana dee waddadaasay mareen. Mahmaa ismi inay tahay ayaa raajixa. Waa yahay. Qolo labay ka qaybinayaanoo mahmaa xarafaa jirtaa, mid ismina way jirtaa, qolalena way jiraan. Beydkii uu soo qaadana Zuhayr ibnu Abi Salma beydkiisii, wamahma takuun cinda mra'in min khaliiqati wain khaalahaa takhfaa cala annaasi tuclam, waa kii awilay. Waa yahay. Xarafka saddexaad waxa weeye maada masderiyada ah, xaraf weeye sida raajixa ah. Qolaa ismi ku sheegay, daliil ma ayan keenin. Sidoo kale waxay xaraf ku sheegeen lamaada raabitada ah, ismi weeye iyo xaraf weeye. Qolada xaraf ku wada waxay daliil u keeneen falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi, oo laba ficliyo meesha yaalla midnaba kuma camalfali karo. Mar hadduusan ku camalfali karin, darafnimana lagu sheegay, dee maxal male. Mar hadduusan maxal lehna xaraf weeye. Waddadaasay mariyeen. Halkaasuu noo joogay. Halkan wuxuu ka bilaabayaa kelimadii buu soo dhammeeyey, kalaam inuu tacriifiyuu rabaa. Kalaamkuna waa sahlan yahayo, sidii kelimadii uma adka, waxoogaagii un aan weligeen soo mari jirnay yuu rabaa inuu ka hadlo. Waalkalaamu kalaam lafdun lafdi weeye, lafdiga oo mufiidu faa'iidaynayo. Lafdi waa shay lagu hadlay isla markaana mufiid ahoo macno la fahmi karo.
Oo qofka hadlaya inuu aamuso ay u suuroobi karto, qofka dhegaysanayana uu wax faa'iidaystay oo dhegaysigiisii uu fiicnaanayo. Yaxsunu sukuutulmutakalimi waistimaacu lmustamici baa la yidhaahdaa. Kaasaa wuxuu yahay kalaam, kaasay u yaqaanaan. Waa yahay lafdun wax lagu hadlay waa inuu yahay sawt xuruuf wato. Lafdun marka la yidhaahdo shan arrimoodaa baxaya. Shanta arrimood ilaa ajrubiga waa la sheegaa. Waxaa baxa kitaabada, nusabta, cuqadda, lisaanulxaalka, ishaarada. Shantaa arrimoodaa bixi oo naxwiyiin shantaa midna kalaam uma yaqaanaan. Kitaabada wax baa laguu soo qoray, waraaq baa laguu soo qoray, waad fiirisay waraaqdan, qoraalkan de kalaam ma aha. Qofka markuu hadlayey waa kalaam buu ahaa, hadalkiisa lafdi buu ahaa, laakiin qoraalkan kalaam ma aha, waa kitaabo. Jidka markaad socoto ama guryahaba, guri baa wax ku qoran yahay, magaciisa ku qoran guriga, waxaan ku qoran dee kalaam ma aha. Waa yahay kitaaba la yidhaahdaa kitaabo. Ishaaro iyaduna kalaam ma aha. Yacnii ishaaraadka laisu ishaaro, qofaad sidaa leedahay kaale weeye, saasaa tira tag weeye, fariiso weeye, dee ishaaraadkaasi kalaam ma aha. Waa yahay. Waxaa ka mid ah gawaarida dee markay socoto dhinac u leexanayaan, wax bay la baxaan, indhikeetay la baxaan, ishaaro weeye, waa leexanaya ayay tusini. Waxaa jira bahal gawaarida kala joojiyo, nal gawaarida kala joojiyo, marna fasaxo, ishaaraad baa la yidhahdaa, de kalaam ma aha. Waa yahay, waa ishaara. Nusab, waxyaabaha calaamaadka ahee la joojiyo. Baadiyaha marka la joogo, reerku markuu guurayo, reerku waa isdaba socdaa, qaaraa horreeya, qaarna waa dambeeya. Waddadii lagu guuraya haddii laga leexdo, calaamaad bay samaynayaan, dhulkay jeexayaan, caleemo qoyan iyo wax bay dhigayaan in waddadii laga leexda lagu garanayo. Nusab baa la yidhaahdaa, de kalaam ma aha. Magaalo haddii la joogo de waa leedahay, oo dee markaad socoto waxaad arki waddadaad ku socotay calaama qalloocsanaa loo samaynaa, dee inaad la leexdaa muxuu aha la leexanayo oo waddada ay leexan doontaa lagu tusi. Waxaa meel waxaa lagu sawirayaa xoolo gudbayo dee jidka ama carruur gudbaysa, waxbaa jidka lagu sawiri. Waxaa lagu tusayaa meesha meel mamar inay tahay oo carruur iyo xoolo iyo waxa ay maraan. Nusab baa la yidhaahdaa, kalaam ma aha. Afraad, cuqad. Cuqaddu reebaadiyahaba way yaqaanaan, gacmaha lagu ishaaraa. Yacnii marka wax la kala gadanayo yaa waxay sameeyaan intay mara ku deedaanay gacmaha hoosta iska qabanayaan. Meel buu qabanayaa, meeshaa uu qabtay, xibinkaa uu qabtay waxbay u yaqaanaan. Yacni saasuu qabanayaa, 100,000 oo kale waa weeye hadday doonto. Meel kaluu qabanayaa, 50,000 weeye, meel kaluu sii qabanaya, ishaaraad ay yaqaanaan waaye ayagu. Waa yahay, cuqad baa la yidhaahdaa. Lisaanulxaal, qofkii hadda kor naga arko halkaa annagoo codka annaga uusan maqlaynin, markiiba wuxuu garanayaa kitaab in la akhrinayo. Yaa u sheegay in kitaab la akhrinayo? Lisaanulxaal baa la yidhaahdaa. Arrinta muuqato, xaalku waa waxa muuqdo, arrinkaa muuqdo ayuu ka fahmay. Weel ayaad biyo ku shubtay, wuu buuxsamay weelkii. Weelkan haddaad biyahan ku sii shubto wuu daadinayaa. Waxay ka dhigan tahay weelka inuu ku yidhi haddaad tif dambe igu siiso waan daadinaya, ogow. Lisaanulxaala la yidhahdaa kaas. Ashaarat bidarfi lcayni khiifata ahliha ishaarata maxzuuni walam tatakallami fayqantu ana tarfa qad qaala marxaban. Wakaadu shantaa arrimood ayaa lafdiga ku baxaya. Qaar buu ishaari doonaa, asuu ma wada sheegayo. Lamaa anhaytu, markii aan dhammeeyey, alqowla ka hadal fi lkelimati, kelimadii iyo wa aqsaamihaa, qeybaheedii aan ka hadlo, qaybihii alaalaaati ee saddexda ahaa, sharactu waxaan gudagalay fii tafsiiri lkalaami, kalaam inaan caddeeyo. Fadakartu waxaan sheegay annahu kalaamka cibaaratun mucabbarun bihi, mid laga cabiro wey, mid lagu sheego weeye, can ilafdi, lafdi ayaa laga cabiraa, lafdigii almufiidi faa'iidaynayay. Wanacni waxaan oola jeednaa bilafdi, lafdi waxaan oola jeednaa alsawta, cod, almushtamila wata, calaa bacdi alxuruufi, xuruufta qaarkeeda wato, ow maa huwa haa kana halmaamay, ow maa huwa fii quwati. Yacni waxaa jira lafdiga yaa wuxuu noqonayaa lafdan, lafdi lagu hadlay iyo lafdi muqadar oon lagu hadlin, isagoo lagu hadlay la mid ah, oo fii quwati almalfuudi weeye, wax lagu hadlay xooggiisuu leeyahay. Miiaal, qum haddaan ku idhaahdo, qum waxa aan ku hadlay waa ficli keli ah. Ficli aan ku hadlay waxaan taqdiiran ugu hadlay oo fii quwati almalfuudi qabo qum faacilkiisa.
Oo damiir mustatir ah. Waayo qumta aan ku hadlay sida loo fahmayo ayaa faacilkana loo fahmaya. Faacilkaasi bannaanka lama keeni karo, waa mustatir, istitaaru wujuub wey. Maca daalika wax oo laguma hadli karo. Maca daalika wax lagu hadlay xooggiisuu leeyahay. Xooggiisuu leeyahay waxaa loo jeedaa qumtan sidaad u fahantay, qumtan lagu hadlay sidaad u fahantay inaad faacilkana u fahmay, taasuu wadaa marka. Wanacni bilafdi waxaan oola jeednaa asawta almushtamila wata calaa bacdi alxuruufi, ow maa shay ayaan oola jeednaa huwa asaguba fii quwati dalika kaa lagu hadlay xooggiisa wato. Falawalu kan hore naxwu rajulin iyo farasin iyo wixii lamida, wahaani kan labaadna ka damiir weeye, damiirkii almustatiri qarsoonaa, fii naxwi idrib iyo wixii lamida, idhab iyo wixii lamida, almuqadar lagu qadaray biqowlika hadalkaada anta ayaa lagu qadaraya. Antadaas ma aha faacilkii, faacilku tawkiidinaya. Wanacni waxaan oola jeednaa bilmufiidi maa shay yasixu uu suuroobi karo asaxayo aliktifaa'u maaran bihi hadalkaa in lagu maarmo. Fa naxwu qaama zaydun lafdigaa iyo wixii lamida kalaam weeye. Fa naxwu waa mubtada, kalaamuna waa khabar, qaama zayduna waa mudaaf ilayhi. Naxwu mudaaf, qaama zaydun mudaaf ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu muqadaratu cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bidamati alxikaaya waka. Fanaxwu qaama zaydun wixii lamida kalaamu weeye, liannahu lafdigaasi qaama zayduntaasi lafdun lafdi weeye, lafdiga oo yasixu uu asaxayo aliktifaa'u kubaara bihi asaga lagu maarmo. Wa naxwu zaydun iyo wixii lamid ah laysa bikalaamin, kalaam ma aha, asna waa lamid, naxwu mudaaf zayd mudaaf ilayhi waaye, waa xikaayadii waay. Liannahu lafdun weeye, lafdiga oo laa yasixu uusan asaxaynin aliktifaa'u maaran bihi asaga lagu maarmo. Waidaa kanayta, waidaa katabta haddii aad qorto wixii baxayo qaar ka miduu rabaa inuu sheego. Waidaa katabta haddii aad qorto zaydun qaa'imun maalan, umailu laka maalan, waa ku miaaliniye. Maalantaa waa mafcuululmutlaqa caamilkiisa xadfan yahay, ma sheegaan inta badan. Maalan umailu laka maalan, waa ku miaaliniye, falaysa bikalaamin ma aha, liannahu zaydun qaa'imuntii aad qortay wain saxa haba asaxo aliktifaa'u bihi kumaara lagu maarmo, laakiin laysa ma aha bikalaamin, kalaam ma aha. Muxuusan u ahayn? Laysa bilafdin leh, lafdi ma aha, laakinahu laysa bilafdin. Wakadalika ka ayuu la mid yahay idaa asharta haddaad u ishaarto ilaa axadin qof bilqiyaami taagni aw ilqucuudi ama fadhi haddaad u ishaarto, falaysa bikalaamin maaha, liannahu laysa bilafdin, lafdi muusan ahayne. Wa aqalu i'tilaafihi isu imaatinkiisa inta ugu yar kaa'inu min ismayni laba ismi xaggooda ayuu ka ahaaday, ka zaydun qaa'imun ow ficlin wasmin ayuu ka ahaaday, ka qaama zaydun. Yacnii wuxuu leeyahay kalaamka horta murakabnimaa shardi ah, wuxuu mufiid ku noqdaa murakab inuu noqdo, oo kelimooyinkii aan soo barannay ismi iyo ficli iyo xaraf waa in la isu keenaa qaar ka mid ah, in la isu wada keena laazim ma aha, qaar ka mid ah waa in la isu keenaa. Hal kelima keligeed kalaam ma noqon karayso. Haddaba waxaa la iska tarkiibiyaa uu isaga imaani karo meeqa ugu yar? Waxaa ugu yar laba ismi ama ismiga ficli ayaa ugu yar. Laakiin tarkiibka inta ka suurowdaa waa lix qayb, lix nooc ayaa ka suurowda. Inta ugu yar waa ismi iyo ficli ama laba ismi. Labada ismi waa mubtada iyo khabar, zaydun qaa'imun, iyo ficli iyo ismi qaama zaydun, waayo waa ficliya faacilkiisii ah. Qaama zaydun arrintiisa waa sahlan tahay. Zaydun qaa'imun laba ismi waaye. Waxaa isweydiinaya zayd waa mubtada, qaa'imna waa khabar, qaa'im ismi faacil waaye, yacmalu camala ficlihi, sida ficligiisa uu camalfalayo yarfacu lfaacil, faacil ayuu rafcinaya, saxiix. Faacil damiir mustatira ku qarsoon oo huwa ah. Saddex ismi bay noqonayaan markaa. Musanifkana wuxuu u miaaliyey laba ismi inay tahay. Waxaa jira qaacido rasmiga weeye ku dheg, wasfi iyo marfuuciisa, walow marfuucaasi damiir baarisoo laga gooyeyba ha noqdo, hadduu doono munfasileba ha noqdo, wasfi iyo marfuuciisa hal mufrada laga soo qaadaa, jumlo laguma tiriyo, hal mufrad, hal ismigaa lagu tirinaya wasfiga iyo marfuuciisa. Waxaana yeelayaa wasfiga markuu marfuuc rafcinayo iskuma khilaafayo mufradnimo iyo taniyanimo iyo jamacnimo iyo muxuu ahaa iskuma khilaafayo. Yacnii hadduu mufrad yahay iyo hadduu taniye yahay iyo hadduu jamc yahay iyo dee baaris ahaan ma noqonayo. Oo wasfiga sidii ahaa takalum iyo hayba iskuma khilaafayo, takalum iyo khitaab iyo hayba iskuma khilaafayo. Oo wasfigu sidiisaba wuxuu rafciyaa Marba damiir mustatir hadduu rafcinayo, damiirka mustatirka uu rafcinayo damiirulghaybo waxaan ahayn ma noqdo. Damiir mutakalim iyo mukhaadaba rafcin karo. Kow, isla markaana calaamatu taniya iyo calaamatu ljamc, yacni jamac iyo taniye in laga dhigo, isla markaana muxuu ahaa wasfigii lagu daba dhejiyo, ma suuroobayso, ma dhacayso. Yacni wasfiga hadduu damiir rafciyo, damiirkaa inuu baaris yahay oo damiir munfasiloo baaris inuu noqdo, munfasilna ah, iyo ma ahay damiir mustatira, isla markaana mustatirnimadiisaasi aan la bedelaynin, aan isku khilaafaynin taniye iyo jamac iyo ifraad iyo aan isku khilaafaynin, labada muxuu ahaa ma dhacayso. Mar hadduu dee taniyeynimo iyo jamcanimo iyo ifraad uusan isku khilaafaynin, takalum iyo haybe iyo khitaabna uusan isku khilaafaynin, khalaas, waxaan jirin oo kale uu la mid yahay. Yacnii lama tirinayo, wasfiga keli ayaa la tirinayaa, hal ismi ayna isla noqonayaan. Nadmi baa lagu sheegayo: alwasfu maca marfuucihi kalmufradi ilaa ida istaghnaa. Laba jeer keli ah ayaa jumlo lagu tiriyaa, laba jeer keli ah. Labadaa jeer waxa weeye markuu alsila u noqdo, oo wasfiga alsila hadduu u noqdo, dee marfuucii caa'idkii u noqonayaa, marka waa la kala tirini. Marka kow, waxaa kale markuu ku kaaftoomo marfuuciisa, ilaa wasfiga mubtaduu noqon karayaa, hadduu noqdona marfuuciisu ku kaaftoomi karaa. Hadduu marfuuciisa ku kaaftoomo iyo hadduu alsila u noqdo, labadaasaa jumlo lagu tiriyaa. Labadaa wixii aan ahayn mufradaa lagu tirin. Alwasfu maca marfuucihi kalmufradi ilaa ida istaghnaa bihi can musnadin aw silatan lial ataa fafiihima yakuunu fii quwati ficlin fafahma. Mubtadahan ku mari doona insha Allahu tacaala, sidaa u garo. Suwaru ta'liifi alkalaami, ee suurooyinka kalaamka uu isaga imaanaya, sittatun, lix weeye. Lixdaasi waa sahlan tahay. Laba waa asaga sheegay: laba ismi inay isu timaaddo ama ficliya ismi inuu ka kooban yahay, laba qayb soo maaha. Hal ismi iyo, waxaan u jeedaa, hal ficli iyo laba ismi, hal ficli iyo saddex ismi, hal ficli iyo afar ismi, saasaa ka suurooba, asagaa tirin rabaaba. Suwaru ta'liifi lkalaami sittatun, lix weeye. Wadaalika lixnimadaasi xaasilu waxay ku dhici liannahu kalaamkii yata'allafu wuxuu isaga imaani min ismayni wa min ficlin wasminna wuu isaga imaani, labaduu sheegay weeye. Wa min jumlatayni, laba jumlana wuu isaga imaani, oo jumlatu shardi iyo jawaabkii iyo jumlatu lqasam iyo jawaabkii ah. Wa min ficlin wasmayni, wa min ficlin wasmayni, ismi iyo laba ficli iyo laba ismi ayuu isaga imaani. Wa min ficlin wa alaaati asmaa, ficli iyo saddex ismi ayuu isaga imaani. Wa min ficlin wa arbacati asmaa, ficli iyo afar ismi ayuu isaga imaani. Ama i'tilaafuhu, isu imaatinkii, min ismayni uu isaga imaado, falahu, isu imaatinkaasi ayuu u sugnaaday arbacu suwarin. Laba ismi markuu isaga imaanaya afar suura ayuu ka suuroobi kartaa. Ixdaaha an yakuunaa, labada ismi inay yihiin mubtada wa khabaran, naxwu zaydun qaa'imun. Athaaniyatu an yakuuna, inay yihiin mubtadaan, mubtada iyo wa faacilan, faacilka oo sadda buuxiye masada alkhabari, khabarka meeshiisa buuxiyey, oo mubtadihii khabar uusan u baahnayn, naxwu aqaa'imun azaydaani, aqaa'imun mubtada, azaydaanina faacilkiisii sadda masada alkhabar. Wainamaa jaaza, wuu bannaanaaday, daalika, mubtadihii inuu faacilka ku kaaftoomo ayaa bannaanaatay, liannahu mubtadaha fii quwati, liannahu jumladaasi fii quwati qowlika, hadalkaada xooggiisa ayuu qabaa, ayaquumu zaydaani oo kale ayuu la mid yahay. Wadaalika ayaquumu zaydaanidana kalaamun taamun, kalaam dhammaystiran weeye. Walaa xaajata, wax xaaje la yidhaahdaa, lahu, kalaamkaa uma sugna, ilaa shayin, wax xaaje uu qabo. Fakadalika ka ayuu la mid yahay haadaa aqaa'imu zaydaanina, kaasuu la mid yahay. Ahaaliatu, ta saddexaad, an yakuuna, waa inay yihiin mubtada'an, mubtada iyo wa naa'iban, midka naa'iba, can faacilin, faacilka oo sadda buuxiye masada alkhabari, khabarka meeshiisa buuxinayo, naxwu amadruubun, kuwa la garaacayo miya azaydaani, labadiisay. Madruub mubtada weeye, waana ismi mafcuul. Azaydaani naa'ibulfaacilkiisi weeye, sadda masada alkhabar. Alraabicatu, tan afraadna, an yakuuna, inay yihiin isma ficlin iyo wa faacilahu, ismu ficli iyo faacilkiisa oo iswato, naxwu heyhaata, waxaa fogaaday alcaqiiqu, caqiiq wuu fogaaday, waadulcaqiiq. Heyhaata waxaa weeye ismu lficli, yacmalu camala ficlihi, alcaqiiquna waa faacilkiisi. Fahayhaata ismu ficlin weeye, wahuwa bimacnaa bacuuda, bacuuda ayuu macnaheeda wataa. Walcaqiiquna faacilun bihi, asaguu faacil u yahay.
Waama i'tilaafu isu-imaatinkiisa min ficlin wasmin uu isaga yimaado, falahu waxaa u sugnaaday suurataani, laba suura. Ixdaahumaa, labadaa suura mid ka mid ah, an yakuuna alismu ismigi waa faacilan inuu yahay, naxwu qaama zaydu. Wathaaniyatu an yakuuna alismu inuu yahay naa'iban can alfaacil, naxwu duriba zaydu, waa la yaqaanaa. Waama i'tilaafu isu-imaatinkiisa min aljumlatayn uu isaga yimaado, falahu suurataani, laba suuruu leeyahay aydan noqode. Ixdaahumaa, labadaa suura, jumlata ashardi waljazaa'i, jumlatu shardi inay jazihiisa inuu isaga yimaado, naxwu in qaama zaydun qumtu, oo in qaamu waa jumladii jumlatu shardigii, qumtuna waa jawaabu shardigii. Athaaniyatu, ta labaad, jumlata alqasami wa jawaabihi, qasam iyo jawaabkiisa jumladoodii, naxwu axlifu billaahi, allah waxaan ugu dhaaranay, lazaydun ninkii Zayd ahaa qaa'imun. Axlifu billaahi, axlifu tallaahi, axlifu wallaahi ma dhihi karo. Sababka waxa weeye xurufulqasamka oo saddex ah mutacalliqiisa jaarmajruur waaye, xarfujar waaye, mutacalliqooda waxaa la sheegi karaa oo keli a ba'da, wowda iyo ta'da waxa ay ku tacalluqayaan in la xadfaa waajib ah. Sidaasuu uga leexday wakaa oo jaaramajuurka sidiisaba mutacalliqiisa sagaal jeeraa waajibnimo loo xadfaa, kuwanaa ka mid ah. Axlifu billaahi lazaydun qaa'imun. Waama i'tilaafu isu-imaatinkiisa min ficlin wasmayn uu isaga yimaado, fanaxwu kaana zaydun qaa'iman. Kaana waa ficil, zaydunna waa ismi, qaa'imanna waa ismi iyo asna, laba ismi iyo hal ficli. Wamaa i'tilaafu isu-imaatinkiisa min ficlin wa alaaati asmaa, ficli iyo saddex ismi uu isaga yimaado, fanaxwu calimtu, waxaan ogaaday, zayda, ninkii Zayd aha, faadilan, waa danna iyo akhwaadkeedii dee. Calimtu ta'da waa kow, waa ismi, Zayd waa ismi kale, camranna Zayd waa faadilanna saddex ismi waaye iyo ficliga. Wamaa i'tilaafu isu-imaatinkiisa min ficlin, ficli iyo wa arbacati asmaa, afar ismi uu isaga yimaado. Hal ismi, hal ficliyaan u jeeda iyo afar ismi. Fanaxwu aclamtu zaydan camran faadilan, yacnii ficli saddex mafcuul qaadanayo iyo faacilkiisa wey macnaha. Ficli saddex mafcuul qaadanayana toddoba ficli keliyaa jirta. Toddobadaa ficli Ibnu Maaliga matniguu saaraa oo aclamo iyo araabuu baabaystaa, toddobadiina dabaduu ka maraa. Waa yahay. Marka aclamadii waay haddeer aclamtu ta'da waa ismi, zaydanna waa ismi labaad, camranna waa ismi saddexaad, faadilina waa ismi afraad, afar ismi iyo hal ficli. Fa haadihi tani suwaru ta'liifi, isu-imaatinka suurooyinkiisi weeye. Wa aqalu i'tilaafihi, isu-imaatinkiisa inta ugu yar, min ismayni, laba ismi ayuu ahaaday, ow min ficlin wasmin ayuu ahaaday, kamaa dakartu, sida aan sheegay. Wamaa kan saraxtu aan caddeeyey bihi maaga oo min ana daalika isu imaatinkaasi huwa asagu aqalu maa shay kan ugu yar inuu yahay yata'allafu uu isaga imaanayo minhu xaggii alkalaam, huwa asagu muraadu naxwiyiina, naxwiyiinta ujeeddadoodii weeye. Wa cibaaratu bacdihim, qaarkooda cibaaradiisana tuuhimu waxay moodsiini annahu kalaam laa yakuunu inuusan ahaanayn ilaa min ismayn. Yacni wuxuu leeyahay sidaa horta aan kuu sheegay isu imaatinkiisa lix qayb inay tahay, lixdaa qaybna qaybta ugu yar laba ismi inuu isaga yimaado ama ficli ismi inuu isaga yimaado ay tahay, waa sida xaqiiqada dhabtu u tahay. Bacdu naxwiyiin, naxwiyiintuna sidaasay u jeedaan, laakiin naxwiyiinta qaar Ibnu Xaajib buu ku wadaa, naxwiyiinta qaar ayaa tacbiirkooda iyo sida ay wax u sheegeen yaa waxa ay ku moodsiini inay leeyihiin kalaam isagamaba yimaado ilaa laba ismi ama ismiga ficli mooye, wax kale isagama yimaado inay leeyihiin bay ku moodsiini. Sidaasina uma jeedaane, waxay u jeedaan ismi iyo ficli ama ficli ismi iyo ficli ama laba ismi inuu isaga yimaado inta ugu yar waayo, ka badan waa isaga imaan karaa lixdii qayb wakaa. Intaasuu wadaa macnihii. Wamaa kii saraxtu aan caddeeyey bihi maaga min ana dalika isu imaatinka aan sheegay huwa asagu aqalu maa shay kan ugu yar inuu yahay yata'allafu isaga imaanayo minhu xaggii alkalaamu, kalaamu isaga imaanayo, huwa kaasi muraadu naxwiyiina, naxwiyiinta ujeeddadoodii weeye. Wa cibaaratu bacdihim, qaarkooda cibaaradooda oo Ibnulxaajib buu ku wadaa, muhiimu waxay moodsiini annahu kalaamkii laa yakuunu inuusan ahaanaynin ilaa min ismayni, laba ismi xaggooda mid ka ahaaday mooye, oo min ficlin wasmin, ama ficli iyo ismi xaggooda mid ka ahaaday inuu yahay mooye. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala